Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Iska warama, ma fiican tihiin? I'm doing well. Hadda videogan aan duubayo waa subax hore. Subax horena ani caadi ahaan ma duubo video, ma fahantay? Ciyaalkayga kala geeydan gurigaa imaaday. Caadi ahaan salaada hore ana videoyo ma duubo. Gurigaa imaaday, Haashimaan iska geeyay dhaqso. Kadibna waxaa arkay, waxaa su-aalo badan igu soo dhacday, su-aalahaasoo keenay horta hore Soomaali haddaan nahay dhaqankan xun goormaan iska daynaynaa? Dhaqankan xun yani waxa ka wado horta hore ma idinla saxan tahay? Su-aalaa idin weydiinaa. Hooyo baa tahay, single mother baa tahay, gabar marwo la qabaa tahay. Su-aasha idin weydiinaya waxa waaye, ladies, ma kula saxan tahay adigaagan hadda i daawanayo in issueska, khilaafka, dhibaatada adiyo ex husbandigaagii mise ninkaaga idinka dhexeeyo inaa public la timaadaan? Ma idinla saxanta? Laba iyo carabkii labadiisa daana iskugu dhowo isqabtaan, bili-aadanku waa isqabtaan, walaaluhu waa isqabtaan, ninkii naagta guriga isla jooga isqaba waa isqabtaan, ninkii naagta kala tagay markasta waa isqabtaan, khilaafaa soo dhexmara ciyaalka, everything. Laakiin ma saxan tahay, asxaaba, inaan publicna imaano? Waa maya. Ani shaqsi ahaan ilama saxno inaa intaa xaggaa soo fadhiista ilmahayga aabahood ka hadlana. Waa habeenka xala tagay inaan ka sheekeeyo qise iyo umusheeda iyo something like that, iyo sidaa furitaankeygii uu planleegeeyey aan usii qorsheystay oo kale. Waa normal. Shaqsi ma abaaray, shaqsina kama hadlayo. Ani markaa dhaqamada wadankan aan joogno ee qurbaha, shaqsi ma ataagi kartid aa lagu leeyahay. Shaqsina, qof shaqsiyana ma ka hadli karaysa, sharciba ma aha. Ka Soomaaliya jooga, ka Yurub ila joogo, kama hadli karo, anoo ilaalinayo ciyaalkayga qalbadooda, anoo ilaalinayo sharaftayda, anoo ilaalinayo sharafta ninkii aan kala tagnay, ilmahayga aabahood. Xumaantiisa inaa xaggaa soo fadhiisto, aa ka sheekeeyo, aa adigu dhegaysatid, daqiiqado liiga hadlo, attention ku helo, wax allaala waxay kuu sameynaysa malaha. Ilmahaagaa mustaqbalkooda dishay, adaa mustaqbalkaaga dilay. Ilmahaagaa mustaqbalkooda dishay, adaa mustaqbalkaaga dilay. Faamilkaagaa mustaqbalkooda dishay, sumcadoodii aad dishay, everything. Gabadha hadda daawane markasta horta waa igu nici doontaa, waxaa dhihi doontaa Suleeqa markasta gabadha daawane. Ani ma jeclo qof islaam oo shakhsiya inaa halkaa intaa soo saara ka hadlo, laakiin wallaahi ani caadi ahaan waxaan ahay dhinaca ilmaha iyo dhinaca ilmahaaga aabahood iyo dhinaca faamiligaagaba intaa public la timaada aa ka hadasho dad kasoo horjeeda ahay totaalba. Gabadhaa arkay aad uga sheekeynaysa ilmaheeda aabahood ee kala tageen xumaantiisa waxaas. Waay horta hore maanta YouTube-keyga haddaa uga hadli lahaa my ex husband mise nin aa uga hadli lahaa oo ii kala kaci lahaa, boqolaal kun ay soo subscribe ii sameyn lahayd. Laakiin anigu dawey aan ahaan YouTube ugu soconaya, attention ma ku raadsanayo something. Ninkii ilmahayga aabahood ayaa saa sameeyay. Maanta attention waa ku helay, boqolaal kunaa ku helay, lacagaa ku helay. Beri ilmahayga damageka gaarsina. Ilmahayga hadda YouTube-kayga way la socdaan. Ilmahayga, gabadheeda iigu weyn baa 9 jir. YouTube-kayga markay YouTube-ka wax ka daawanaysa way aragtaa. Marka su-aal waxay i weydiisay ayaan dhexdaas: "Hooy, single mother waa maxay? Markasta single mother aa ka hadasha." Masaan ku dhahay aniga de hooy single mother ah soo maaha? Macnaheed waxa weeye hooyada ilmaha keliya korinayso. Kelmadaas YouTube-kayga ilmahayga kasoo maqleen. Imagine beri markuu YouTube-kayga gabadheeda kasoo horbax mise wiilkayga, anoo aabaheeda adduunka ugu jeceshahay, aabaheed dhiiggeedii ah, xumaan ka sheegayo, ilmaha wuxu uu dareemayo, gabadhaadu waxa ay dareemayso, wiilkaagu wuxu uu dareemayo. Ilmaha aabaha ha koriyo mise yuu korinin? Believe me, anigaa arkay, anigaa ilmahayga 100% haystaa. Aabahood intay arkaan way yar tahay, haddana adduunka isaga ugu jecel yihiin, adduunka aabahooda ugu jecel yihiin. Aniga nin wanaagna soo dhexmara waaye, wanaaggii hormaa ilooba. De waxa waa dhaqan. Okay, nin Soomaali ilmo intuu kaa dhalo wuu kaa dhaqaaqayaa. Jaarkaagaa aragtay, hooyadaabaa aragtay, habaryartaabaa aragtay, walaashaabaa aragtay, Soomaalida kugu weegaarsan oo dhana aragtay in gabadh inta ilmo laga dhalo laga dhaqaaqo. Maxaa adiga maxay kuu tarayaa point? Muxuu maanta YouTube aa ku kala kacsanayso, TikTok aa ku kala kacsanayso kuu taraya? Wallahi ani waxaasoo kale aada uga soo horjeedaa, mana jecli in laga hadlo faamiliyada. Shalay Snapchatkayga waxaa ka sheegaya, waxaa dhahay asxaabey, videoga inta ugu dambeysa idiin soo gelin doona insha Allah.
Waxaan dhahay, waxaa ii samaysaan 10K i gaarsiiya. Waa yara calaacalay, TikTokna waa geliyay. Marka waxaa ku dhahay xilligii waxaa la gaaray aa calaacalay aa dhahayno badan. Anigu ma calaacaladi. Anigu waxaan jeclahay in aan maanta dhaho ma rabo qofba isoo garab qabto YouTube-kay ka dambeeye. Mana raba inaan dhaho waxaan kusoo caanbaxay, in la dhaho Suleeqa waxay kusoo caanbaxday saasay saas. Gabadh kasta oo maanta social mediaha jooga maxay kusoo caanbaxday? Maxay kusoo caanbaxday? Nin. Soomaalida attentionkooda waxaa helaysaa nin haddaa ka hadashid. Haddaa nin ka hadashay, attentionkooda waa helaysaa, subscribe-kooda waa helaysaa, daawashadooda waa helaysaa. Qofka wanaagsan ee maxaa la dhahaa bey-adda wax kusoo kordhinayana dibba u dhigaan. Sheeqa hadda ka hor wuxuu yiri Soomaalida dadka waalinay daawataa, oo waa sax, wallaahi waa sax. Soomaalida dadka waalinay daawataa. Hadda waxaa jira social mediaha markaa geshid, waxaa arkaysaa dad aan dhaqamadii waxyaabo badan, qaladaad badan ku dhaqmaayo, live soo gelayo. Hadda maraba inaan magacaabo dadkaaneti, dadka laga roonaha ah. Livekaas waxa daawanayo hooyo iyo gabadh iyo walaal iyo waalid, way wada daawanayaan. Intaasoo kun aad daawanayso yaa weeye? Waa Soomaali wax ka sheegay kusoo horjeeda. Subaxa hore wax maduuba halkana soo fadhiistay, gabaraa arkay ex husbandigeed aada uga hadlaysay Sooma. Markaasaa waxaa iri, "That's not good." Inay joojisaa wanaagsan, inay ka hadasho maa. Wallahi jiraaca igu jabta, aniga dhan waa isbedelay. Yacni way aa uga hadlaysaa ilmahaaga aabahood? You don't need inaa ilmahaaga aabahood ka hadashay. Attention kale wax kale ku raadso, YouTube-kaaga wax kale ku kala kacso. Ma aha YouTube-kaaga inaad ku kala kacsatid anigaya ilmahayga sidaasaa noola galay. My ex husband baa i xumeeyey, ilmahayga maskaxduu ka dilay, weligii muu arkin isagoo intaasoo bilowda ugu dambeysay. Markuu 5 sano jiruu yimaaday, magaaladuna la degan, waa liila degan yahay, mana ka hadleen. Intaa waalidkii xataa u imaado wallahi kalama hadlo. Intaa walaashii u imaado wallahi kalama hadlo. Intaa saaxiibadii u tag kalama hadlo. Of course hooyaa taa marmar ciil ku qabanayo ilmahaga aabahoodo dee meelaha iska jooga, adigana aa ka caakufaysid. Haddana waxaa dhahaa isagaa doortay, isagaa doortay inuu wadadaa qaaduusan ilmihiisa korinin. Noloshayda ilmahayga aabahood xumaan ugama sheegin. Inaan dhaha mooye wuu wanaagsan yahay, saas weeye mooye ugama sheegin. Xataa marmarka qaar waxaa sameeyaa hadiyada usoo gadaa marka cabaar weyno uusan nala soo xiriirin. Markasta cilmihiis wuu la soo xiriiraa, laakiin marka cabaar weynoo kale iyagaa ka farxiya, ay u xiisaan aa arko, wallaahi alcadiim suuqaa taga waa ka farxiya. Hadda ka horna YouTube-ka waa kusoo sheegay, waa ka farxiya. Waxaa dhahaa, "This is aabihiina idiin soo gaday." Hadhowna waa nu xisaabiya, waxaan dhahaa, "Hey, waxaasoo waxaasaa gaday, adaana kugu magac daray, soo wixii waa inaa ii soo celisaa." Ilaa ma 30 sano kasoo wareegta, ma hadhaa, yani ma hadho wallahi. Meelaa ku qortaa waxyaabaha aan madaxiisa u sameeyey, aa ilmihiisa siiye, meelaa ku qortaa. Isagana wuu yaqaana, wuxuu dhahay, "Qaantaada ma hadho walaale, waa la dhimanaysaa le." Waa sax, waa dhaha qora. Waxaa dhaha maalinta maalinta adaa ku matalay saaxiib, waxaasaa soo iibiyey, soo boodbood. Anyway, waxa wanaagsan waa xilligii inta Soomaalidu kacdo ee unsubscribe samaysa, ee Soomaalida dadka xumaanta bey-adda Soomaalida ku faafinaya, dadka xumaanta lasoo fadhiisanaya YouTube, dadka xumaanta TikTok lasoo fadhiisanaya. Xilligii waxaa la gaaray ee Soomaalidu ka wada carari lahayd. Hadda qof baa attention rabo, jacaylaa laga la sameynaya, nin ayaa soo hoos wadaysaa, nin baa ka hadlaysaa. Nimanka Soomaalida hadda maanta TikTok isna maxaa la dhahay YouTube-keyga haddaa ex husband ka hadlahay, haddaa nin ka hadli lahay, haddaa noqon lahay naag single mother oo waalan oo maanta dhanba naagaha single mother la taliso, ninka xumaantiisa 90-kaba ka hadasho, wallaahi oo bilaahi waxaa heli lahaa attention badan. Dhinaca nimankana attention ka heli lahaa, waa igu soo dhegi lahay. Dhinaca naagahana attention ka heli lahaa. Naag Soomaaliyeed aan wax kusoo caanbixin ma jirtaa? Mid kasta ninkeeda kusoo caanbaxday, waa lii kufsaday kusoo caanbaxday, nin baa isoo furay, furitaankeyga saasuu ahay, qabitaankeyga saasuu ahay, gelilada saasuu ahay. Marka walaahi Soomaalida waxaa wanaagsan ilmahayaga anaga maskaxdii baa kasoo dilanay, anaga dheemajaana wada heesto. Ilaan qof Soomaaliya Soomaaliya ka yimaade ilminimadiisi wax kusoo dhaceen, deemajaa wada heesto. Bal kuwan aan dhalnay aabba la-aanta koraayaan, halka waalid koraaya oo iyagaba maxaa la dhahaa dhinac dhan ka maqan yahay, please si yaroo qurux badan aan u korsano. Please aan ilmaha iyaga si yaroo qurux badan u korsano. Hooyooyinka Soomaalida xilligii waxaa la gaaray intay isku duumi lahaayeen ee nin xaggaa iska dhigi lahaayeen, horumarkeeda ka hadli lahayn. YouTube soo fadhiisana, horumarkayga ka hadlaya. YouTube soo fadhiisana, gabaraa dhiirigelinaya hooyo keliya ah. Mar waa jirta aa u baahnaa gabar aniga ilamida oo hooyo keliya inaa arko. Waa raadin jira, wallaahi bilah waa raadin jira, because dhiirigelinaa ka rabay. Dumarka Soomaalida waa istaajin jira. Gabar markaa arko ilmo yar wadato waa istaajin jira, waxaa dhihi jira, "Walaali, hooyo keliya sidee waayo? Hooyo keliyaa noqdo." Wallaahi Gabar hadda Xayfe la dhahayo oo aan darisnahay, gabadhaas mar kasta waa marka buuqa igu bato, aan wax walba igu adkaadaan, waxay haysatay afar ciyaale ay haysatay, hooyo keliya ahayd, ilmaheedii u koray, gabadh qurux badan bay ahayd. Waxaa dhihi jiray, "Xayfa, waa kula hadlaya, clipkan waa u diraya, wallahi waa idinkaga soo jawaab." Waxaa dhihi jiray, "Xayfa, waa sidee hooyada keliga waxaasaa la dhibaatoonaya, dhibaatadaasa ay haysato?" Wallahi gabadhaas waxay dhihi jirtaa, "Waa ka baxaysaa, it's okay." Ani family aba haystaa garbaha iga taagan. Wallaahi runta markaa idinkala hadla, habeenna ohin kuma seexan. Maalinta ay ugu furfuran tareerkayaga u tagaayaan, balaayo ku kiciyaa, iyagana markaasay kala cararaan. Xabad maskaxdeeda waa laga ilaaliyaa inaan yara fakiro mise stress ugu furmo. Of course mas-uuliyada ay saaran, laakiin gabdho, please, wallaahi aniga dhinaca ilmaha aada ugu adkaa. Ilmaha maskaxdooda aan ilaalino. Ilmahaagu way daawanayaan mustaqbalka. Waxaan YouTube-kaaga ilmahaagu wuu daawanaya, wuu arkaya. Ani gabadheeda igu tiri, "Hoy, single mother waa max? Mar kasta single mother ka hadashaa," because iyadoo YouTube daawanaysa titlekay akhrisay. Marka beri markay gabadheeda intay YouTube-kayga gasho ee dhahdo, maxaa la dhahaa, "Hooyo, waxaasa ka hadlaysa, aabbo, aabbo, aabbo," way fahmaysaa. Qof xunaa tahay way fahmaysaa. Marka ilmahayga aabahood marka xagga usoo fadhiista, aa 90-ka xumaantiisa ka hadlo, aa attention ku raadsado, dee attentionkaas naag maxaa lahaa, talenti aani meesha la imaada maaha. Talentiga aniga la imaaday waa ka raba inaan ilaaho maa si slowly u socdo, ilaaho maa si xowliyo u socdo. Aniga YouTube-kana soo aag fadhiistay, runta markaa idin sheego, biilka ma dhigta, lacagna iima aha, laakiinse hadduu ii noqdo mustaqbalka waa sugaa, waa rajeynaa, biilaa ka dhiganaya kuma fikriyo wax social media. Ani biilba kama dhigto, naag shaqaysta ah oo lacag soo galaan. This one soo maaha. YouTube-ka hobbigayga waa social mediaha inaan soo galo, aan dadka wax faa'iideeyo, aan maxaa la dhahaa labiska ka hadlo, aan ka hadlo sida adiga jirkaaga uu maxaa la dhahaa aad usoo kabcin lahayd, saa baruurta iskaga ridi lahayd, saa jirkaaga u qurxin lahayd, saadan aadan qof iskugu xidhi lahayn, aad keligaa u taagnaanaysid. Nolosheeda qofaa anigu ku kor taagnaa, haddana keligaya cagahayga ku taagan. Ma isdheheen noloshaada keligaaya istaagayo, ilmo korsanaayo? Isma dhaheeno, because ma haysano kartidaas, anagana lama soo siin. Maybe, laakiin marka aa is arkay, wallahi walaalahay inta sa ay fiiriyaan lagu dhahan, "Suleeqo," because nolosheedii markaa ilmahayga aabahood la noolaaya ogaayeen, ma ogtahay, xataa ilmo ma qaban jirin. Mase intay sa ii fiiriyaan ay gurigeyga yimaadaan ay igu dhahaan, "Waa aamini la'nahay inaad Suleeqo ilmahaaga iyo gurigaaga iyo noloshaada aad ka adkaatay, saa kumoodeena maba tihid." Anigaan ismoodeen. That's why aan wallahi YouTube usoo fadhiista, aan rabo gabar kasta oo yar oo ilma. Aniga hadda markii aan ninka kala tegaynay, 30 waa ka yaraay, 30 sano waa ka yaraay, saddex ilmooda iskunugo yaryariisaa lagaga dhaqaaqay. Meelaa wax ka bilaaba ma aqoonin. Of course waa u baahnaa marka qof inaa raadi. Marka gabadhaasoo kalaa maanta biryoo kale arkayso, wallahi dhinaca Snapchatka gabar kasta iisoo qora, "Haw Suleeqa, haw," masaa dhahaa, "You can," saas iyo saas. Marka please, dadka noocana taageeraya, please waa inaan u jarnaa. Ha taageerina, attention ha siinina, please. Naag Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed mise aabba Soomaaliyeed social media usoo fadhiisata oo caynayso oo ka hadlayso, attention ha siinina. Intaas aniga tala iga tahay, because you don't need attention. Ilmaheeday dhaawacaysaa, ilmaheegaasaa lagu sameeyey, ilmaheegaa attention la siin, ilmaha iyadaaba sii dhaawacaysaa, te u geysanaysaaba ka darane, te iyadu samaynaysa, te ilmaheeda u geysanay, tuu aabbaha ku sameynay. Aabbaha waaba silent, wuuba aamusa, wuu ka jarta, soo maha? Ilmihiisi kama soo agwareegi, soo maha? Iyadu laakiin halkaasi soo fadhiisata baba gabadhaasee TikTok 12 jeer iga soo horbaxda la wadwado. Ninkii baasaa nagu sameeyey, ilmahaygu saas ku sameeyey, ilmuhu magac ka dilay. Anyway, videoyadeeda ma jeclin inay dheeraadaan. Maanta waxbaasaa ii waday. Waxaa rabaa, walaalayaalow, aan iska dayno nimankana attention ku raadsanayno. Ilmahaaga aabahood inaa ka hadashin total wax wanaagsan ma aha, ma wanaagsana, ma wanaagsano. Anigu maanta haddii hooyada single mothernimo igu soo korisay ee hooyadii aan arki lahaa aabaheed jafayso, wadadii anigana raaci lahay. Marka waxaa wanaagsan hooyo haddaad tahay in waxba ani talaabo kasta aa qaaday, video kasta loo aragtaan, videoya marmarka qaar jigjig wuu go-aa, hadal kasta aa dhahayo waa miisaamaa, waa ka fiirsadaa, ma iska soo geliy sidii qof waalan. So tallaabo kasta aa qaaday 12 jeer aa ka fikiraa markaasaa qaadaa. So aadaa idiin salaamay asxaabta. Hadduu channelkay kaa soo horbaxay, dee subscribe saa, haddii kalena you don't need it. Bye.